Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hay-adaha samafalka ee ka howlgala dalka ku eedeysay inay musuq maasuqaan gargaarka loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Munaasabadani lagu xuseeyey maalinta cunnada adduunka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Soomaaliya, waxaana ka qaybgelay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha, khubaro dhinaca beeraha, ururada iskaashatooyinka iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casumay. Guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed Cali Cabdulla Guure oo goobta munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay dhibaatooyin kala duwan qabaan beeraleyda Soomaaliyeed.
Baabuurtii loo soo galay oo la beeraha la siiyo, wasiirkii wasiirka waxgeyna ku socdo war meel loogah Maxamuud beerutay maaha, war ilaahay ka yaaba dalka FAO waa maxaa ku WFP, maxamuud WFP way diideen raashinkeed, waxay tiri beeraha markay baxaan aan keenaynaa. Waa diidnay, annaga waa horumarnay, waxaan dhahnay annaga naga qaata. Go'aanaan ku gaarnay, ilaahay waa nala jiray, Maxamuud gacanuu kugu siiyo.
Agaasimaha guud wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in wasaaradda beeraha ay dadaal xoogani ugu jirto sidii loo dardargelin lahaa wax soo saarka beeraha.
Hay-addii qaadaysay FAO ay ku qanacday. FAO-na shirkii ugu dambeeyey waxaan ku heshiinay 1 kiilo oo dambo raashina ilaa masiibo kaloo isla garan oo dhacday waa gooni, laakiin hadda systemka aan ku soconno FAO ma keenayso raashinkaana ma keenayso. Raashinku waxa weeye in dhulka kalaga tabcay kan intay qaadato mooye, haddii xataa masiiba dhacdo gobollada ayaa wax iska gelaya, gobolka raashinku yaalla ayaa laga qaadaya oo gobollada kale la geenayaa. Taasaan kaga jeednaa in maaragta tacabku ku kordho, beeraleyduna ayagu wax kala gataan oo shaqadu sidaa ku socoto.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo madasha munaasabadda ka hadlay ayaa ku eedeeyey hay-adaha samafalka in ay isdabamariyaan gargaarka loogu talagalay dadka Soomaaliyeed.
Wax Soomaaliya waxaa lagu leeyahay wax loo dhiibi karo, maxaa yeelay wax loo dhiibi xajiina dadka dhammaama tuuga. War markaa tiraahda kan shaqaale kan shaqo ka dhigaya markaa tiraahda lama aaminayno Soomaaliya, Soomaaliya shabaab miya? War waxaas wax shaqaynaya maa, wax shaqaynaya maa. Ummadda ayaga ayaa iskale wadankooda wixii loo keenay hala kontrol, ha ma diidin, hala kontrol, waxa sax u baxeen, waxa si fiican loo taas sax wa, laakiin waxyaalaha la sheegaya wax maqli karo la qaadan karo ma. Waxaan rabnaa marka adigoo mahadsan, warka waa idinku dheeray, iga raali ahaan. Waxaan aad u jeclahay ummadda Soomaaliyeed inay iyada isku tashato, waa inay isku tashataa, ayada waa isku tashataa, yaa sugaysid.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.